Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xeer Faratoon, ahna musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Guumeys ee ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo si meeqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey wafdida uu hogaaminaya wasiirku. Ugu horrayntii halkaa ka hadlay cuqaasha, haweenka, dhalinyarada, iyagoona ku tilmaamay shakhsi waxqabad muuqda ka qabtay deegaanka.
Dowladda Somaliland waxaan leenahay reer Daarasalaam ahna ex Guumays, waxaan idigu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaa inoo yimi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirkeennii oo markii horena ahaa awowgeen. Waxa uu inaga rabaa maantana waa wax danteenna, wax danteenna ayuu inoo rabaa. Isagu waxba inagama rabo, isaga iyo kuwa la socdaa toonna innagay waxaynala rabaan, yaa la garan waayi.
Reer Guumayseed sida sharaftale ay u soo dhoweeyeen wasiirkooda arrimaha dibadda, ahana maxaa tahay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa weeye waana ku salaamanay guddoomiye, salaam kale iyo laab ka soo gaday naga guddoomiye.
Marka u horaysa, aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan waxaan idinka mahadnaqayaa sida xamaasadda leh, caadifadda leh, ehelnimada ah. Runtii maxaa ahayd dee dhinac walbo laga eego ilaab qaaday ee aad ii soo dhowaysaan baan runtii aad iyo aad idinku mahadnaq.
Oo kale wasiirka ayaa waxa uu dhagax dhigay ceel biyood laga hirgelinayo deegaankaas oo baahi weyn ay u qabtay bulshadu.
Goobtii loo asteeyey in biyaha magaalada Guumays laga supply gareeyo. Goobtan waxaa ka dhismaya laba taangi oo elevationka water taangiga uu yahay 6 mitir ka binaysmayo oo concrete. Waxaa loogu talagalay IDP-ga oo riina in lagu wareejiyo ninkii markaa waabka gashanaya iyo ninkii kiyaasada kacbayaba isagay u taallaa.
Aanu muddo badan ka wada hadlaynay inay sidaa u soo hirgashay oo maanta ay diyaar tahay in mashruuca la hirgeliyo, oo waxaad loogu farxo. Waxaana hubaanaya inay isbeddel weyn uu ku dhici doono deegaankan marka dee biyaha nolol biyaha kama horrayso. Marka biyo la helo, deegaan waliba waxa uu suurtogelayaa inuu horumar badan sameeyo xagga nolosha dadka, xagga caafimaadka, xagga beeraha, xagga yacni xoolihii iyo deegaankii oo dib loogu soo noqdo oo ay markay biyo ka helaan. Waxaynu markaa rajaynaynaa in arrintan isbeddel weyn ku keento deegaankan oo horumarka deegaankan uu isbedelo, waana wax lagu runtii lagu farxo. Marka wasaaradda aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. 1da bishan soo socota inuu u bilaabmayo quudintii ama feeding programkii carruurta oo iskuulka, iyadoo loola jeedo in lagu dhiirigeliyo nafaqada carruurtana wax laga qabto, laguna dhiirigeliyo inay iskuulka wax bartaan oo ay mataqaanaa iskuulkii tagaan. Barkadiina way socotaa, biyogelintii tuubooyinkii iyo dhammaan taangiyadii halka laga dhisayo iyo wixii oo dhammina waa bilaabmayaan. Dee siday u ilaashataan bay ayay ku xidhantay.
Qadar Tarabi, wararka Badda Cas 24 TV, Laascanood.